Afartameeyadii iyo kontomeeyadii rag Soomaaliyeed oo aan shahaado first degree xataa haysan oo duruufo kala duwan ku bartay sirta nolosha ayaa Soomaaliya u kacay oo iska kiciyey gumayste. Ragga berigaa la xuso da'doodu qaar bay 30 jire ahayd, 20 jire ahaa, 40-ka ka yaraa. Kuwii markii qarannimada la qaatay, dimuqraadiyadda iyo dastuurkan hadda aynu la kufaakacayno iyo hanaanka doorashada iyo habka cadaaladda ee la dhaqangeliyey ee ilaa hadda dib loogu noqdo hirgeliyeyna, kuwa innagoo kalea bay ahaayeen oo aan helin fursadaha idinku hadasheen. Kuwii 69-kii dabayshii adduunkaba ka dilaacday ee in dimuqraadiyadda caalamul thaalidku ay dhicisowdo sababtay hubka ku qabsadayna, iyana shar iyo khayrba waa la yimaadeen. Laakiin halkan caawa maanta waxaynu dul istaagaynaa wixii wanaagsanaa ay qabteen. Afkii Soomaaligay qoreen, dadkiibay iskuulla u fureen, way shaqaalaysiiyeen, warshaday fureen aad dhammaantiin ka dheragsan tihiin, ummaddii bay meel u jeediyeen, yool bay u sameeyeen. Rag fara badanoo waayeelihii iyagu xilligaasi xilligii dahabiga u yaqaanaan, waayo isbeddelkii bay cabbiri karayaan markaa dhacay. Markaa maxaan u soo xasuustay taariikhdaa ama aan ugu bilaabay? Ajandaha inoo taallaa waxay tahay in la sameeyo economic transformation, in isbeddel lagu sameeyo dhaqaalaheenna si dadku ay hore ugu baxaan. Ninkii Maleeshiyaankaha ee shalay halka inoogu yimi barnaamij buu inoo soo bandhigay iyagoo ay ku caanamaaleen. 60-kii Maleeshiya way naga danyarsanayd innaga. Waa dal kala qaybsan oo Chinese iyo Malay iyo Hindi iyo u kala baxa ku nooc. Siyaasaddooday fadhiisiiyeen, dhaqaalahooday hageen, ummaddoodii bay beddeleen. Ninka inoo yimi qabiil yar oo 8,000 oo qofa buu ka dhashay oo kaynta ku nool oo xataa dhar xidhan. Ninka innaga waxay noo soo bandhigayay wuxuu yidhi qaydkii u horreeyey waxaan xidhay anoo 14 jira, TV-gii u horreeyeyna waxaan arkay anoo 14 jira. Maantana inagu rabaa inuu inooga warramo sida qaran loo bedelo. Waxaan rabaa markaa bal inaynu taariikhdeennii aan fogeyna ka dhuganno, ilaa 60 sano iyo xoogay wax badan maahee, bal ta aynu maanta sii jexjexi karana wax iska weydiinno. Anu markaan qurbaha ku noolaan jiray oo waxaan arki jiray raggii beriga hore talin jiray oo 80 jira tirsaday oo markay isarkaan aada isugu soo cararaya oo isjecel oo ka wada hadlaya aayahooda. Berigaynu Mareer la joognay ma xasuusataa? Berigii aynu warshadda kabka furayna ma xasuusataa? Waxaasay ka sheekaystaan. Bal innagu waxaynu ka sheekaysan doonno iyana waa loo minal fadhiya. Sharar badan baynu halkan Dhikaali ku furnaa, waa meesha aynu aada uga muuqanno Dhikaali. Wax hebel baynu launch garaynaynaa, shay hebel baynu kicinaynaa. Wixii inay kaceen iyo in kalena weli lama hubo. Aan shaqada maanta ina hortaalla ku soo daadego. Nimankaasi waxay inoo keeneen baanadihii iyo qalabkii wax lagu furfuri lahaa oo xagga fahamka ah, habkii shaqada loo qaban lahaa. Shaqadiina dalkeenna dhex taallaa, dadka la rabo inay qabtaanna waynaga, innagaa ugu sarrayno ugu mudan, dalkanna hoggaankiisa laynaga rabaa. Doraad waxaan halkan kula shiray agaasimayaasha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waa rag duruufo adag ku shaqeeya, waa rag laga yaabaa shaqaalaha ka hooseeya in aanay ku qalabaysnayn aqoontii iyo khibraddii iyo maalgelintii lagu samayn lahaa shaqaale si uu wax u dhalo. Idina aroor walba aad tidhahdaan arrintaas soo dhammee, shir hebel soo qabo, arrin hebel dhammee. Dee tuuliska idin yaalla meeshana waynu ognahay. Annana halkanaa lana leeyahay dagaalna ha la galo, dhaqaalihiina ha la bedelo, bajetkuna waa 400 milyan bay ka yar tahay, shaqo abuurna ha la sameeyo. Arrintaasaa inoo taalla. Dadkii maanta la wacdin lahaa ee wax loo sheegi lahaa ma tihidin. You are highly informed about the Somali situation. Ama qurbo ka yimaada ama dalka jooga, waxaa hubaala 10 sano ka hor Dhikaalina ma furnayn, airportkuna ma furnayn. Fiqi iyo raggaasi markay nabad sugidda joogeen, madaxtooyada shalay iga sheekeynaya, madaxtooyada ayaa hoobiyaashu kusoo dhici jireen. Markaasaa iyadoo la tukanayo salliga inta la qaato la dhuuman jiray. Maalinba in baa soo kordhaysay, maanta inteenni baa laynaga rabaa.
Waxaan rabaa laba misaal inaan soo qaado. Kambaniga Honda la yidhahdo waad maqasheen iyo Toyota. Toyota waa gaadhiga adduunka haysta. 1960-meeyadii ayaa baarlamanka Jabaan la keenay, subsidy baa lagu bilaabay, yacni dowladda kabi jirtay. Baarlamanka Jabaan baa la keenay, waxay dhoofiyeen gaadhigii u horreeyey, Maraykan bay u dhoofiyeen. Maraykankii joornalada wuxuu ku soo qoray: "War nimankuma ashtray bay noo keeneen mise gaadhi?" Jabaniiskii baa fadhiistay, gaadhigii baa loo codeeyey oo waxaa la yidhi: "War kambaniga Toyota dib ma u sii siinaa subsidy si uu u koro mise waan ka joojinaa?" Horta hal cod buu ku baxsaday. Maantana sloganka gaadhigaasi waxa weeye: "Gaadhiga kaa horreeya waa Toyota." Qofka gaadhi kale wata waxa la xasuusiyaa uun gaadhiga ka horreeya inuu Toyota yahay, markaasuu iska dhiga isna Toyota iibsadaa. Gaadhiga barbar socday ama kambanigaa baa jiro Hindiya laga leeyahay oo la yidhahdo Mahindra, oo ka horreeyey oo jiri jiray oo ilaa hadda hana qaadi lah. Axmed Madoobe xabad ka leh bullet proof ah oo intuu beri ku samato baxay aada u aaminsan, isna aaminaad buu kula joogaaye, si kale maaha. Labadaa kambani, Mahindra la yidhaahdaa, waxaa la aasaasay 20 sano ka hor Toyota. Midna adduunkuu qabsaday, midna halkiisuu fadhiya. Horta masale waa taa, waa caalamka Asia aynu tolka nahay, aynu ku bahownay gumaysiga iyo takoorka iyo halka aynu dhaqaalaha adduunka kaga xidhannahay. Ta labaad, dal baynu derisnahay Etoobiya la yidhaahdo. Anigu waxaan soo ababay, inkastoona aada u weynayn, iyadoo adduunka looga heeso oo la yidhaahdo ha loo yabooho. Soo maydaan joogi jirin? Horta nimankii gaajo daraaddeed loogu yaboohi jiray waxay bilaabeen hadda inay dhoofiyaan qamandi dalkooda ka soo baxday. Waa ta Ukraine laynooga keeno, waa ta saaka 7dii aroornimo nin ajnabiya oo UN ta haysta uu isoo wacayay oo u lahaa: "Qamandidii baanu Baydhabo gaadhsiin la'nahay." Ukraine laga keenay, iyagaa la soo baxaya. 500 oo warshadood ayaanu furnay bay yidhaahdeen sanadkii tegey, dagaalka ka hor, dagaalku intaanu dhicin ka hor, 500 oo warshadood baanu furnay. Halkanay noogu yimaadeen ra-iisul wasaare ku-xigeenkooda iyo raggooda. Labada Afrikadan madow iyo caalamka Ashiyaba waa dad aan waxba ina dheereen, weliba Soomaalida ka karti badan, ka karaamo badan, ka dadaal badan, ka wax soo saar badan. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado: qofka Soomaaligu markuu helo jawi hagaagsan, haddii aanu jaamacada aadayna, sida Mo Faarax buu orodka adduunka ka badiya intuu tago Ingiriis. Haddii gabadha fursad la siiyana, Donald Trump bayba ag dhigataaba siyaasadda oo ay doodda caalamiga ka qayb gashaa. Adduun weynaha hablaha Soomaaliyeed ee German jooga hadda way mudaharaadayeen, xuquuqda adduunkay ka hadlayeen. Shalay waa daawanaysaan baan u malaynaya ilaacadaha. Habla yaryaroo Soomaaliyeed oo ku dhashay baa xijaabkoodii xidhan, xuquuqda hala ilaaliya ku leeyihin Falastiin iyo meelaha. Dadka Soomaalidu waa dad damiirkooduna soo jeedo, dadnimadooduna soo jeedo. Xildhibaanadii Carbeedna waad maqlayseen iyagoo wada fadhiya, nin Soomaaliya ka dhex toosay. Dadka Soomaalidu horta dad damiirka ka dhintay maaha, waa dad iyadoo dalkoodii la burburiyey ay halkan inala fadhiyaan raggii jaamacadaha ka soo baxay. Adduunka kale haddii Afrikada kale dalku ka burburo, waaba iscunaanba, iyagaaba iscunayaba. Laakiin iyadoo hoobiyaha iyo qaraxa uu dhacayobaa halkan waxay nala fadhiya hablihii iyo wiilashii Xamar jaamacadaha kaga baxay oo madax ka ah kambaniyada privateka iyo dowladdaba. Inaynu dad jiranahay bay ku caddaynaysaa. Taasi waa hadafka guud iyo halka aynu ummadaha kaga jirno. Bal programmically ninkii waxaan ka faa'iiday anigu Idriis Jaale ahaa, ma 10,000 oo feet baynu bahasha ka soo eegnaa mise 10 feet? Horta innagu waxaynu saarannahay diyaaradda 10,000 oo feet, dushaasaynu ka eegnaa. Shalay saddex shay buu ka dhawaaqay. Wuxuu yidhi laaba baanu furnay, waa dalkooda, 365 project ayay bilaabeen.
Project walbana hal halbeeg baa laga eegayay: maxay dhaqaalaha kusoo kordhinaysaa, imise shaqay abuuraysaa? Bal niman yahow iyo gabdho yahow, innagoo aada isu ixtiraamayna, imise project oo shaqo abuur bay wasaaradaheenu hoggaamiyaan? Imise project oo 500 oo shaqo abuuraya baynu hoggaaminaa? Saddex astaamood baa markii la fallamaguray oo la cilmi baadhay oo la abla ableeye lagu soo koobay horumarkooda. Saddex waa siyaasiyiin iska ilaaliyey khilaaf, hadday doonaan hal xisbiba ha noqdaane, oo electoral dominant ah. Hal dal oo khilaafaad siyaasadeed ka jir oo horumar sameeyey Asia laga soo heli maayo. Unum maxaa la yidhaahdaa kuwa Malaysia ka jiri jiray xisbiga ha waan daraaseeyey anigu. Malaygiisi baa loo soo qabtay, Chinesekiisi baa loo soo qabtay, Hindidii waxbaa la siiyey, way caanamaaleen. Waa political stability through party. Qodobkaa weeye. Qodobka labaad waa shaqaale rayida oo aqoon iyo karti iyo hufnaan leh, ma aha ta aynu afka ka sheegnay, mid cilmi ku dhisan leh, oo laga dahaadhay laba shay: political pressures, cadaadis siyaasadeed, iyo societal demands aan caafimaad qabin. Reer hebel waxaanay rabaan dowladda u garanaysay. Waa shaqaale rayida oo carbisan oo laga dahaadhay, laga xayndaabay, firewall lagaga xidhay political pressures iyo societal demands. Kan saddexaadna waa private sector laba dhinac ka kooban: nin lacag haysta iyo nin warshad la ordaya, nin warshad raba inuu sameeyo iyo nin lacag haysta. Dowladdii markaa civil servantkii iyo siyaasigii iyo kii lacagta haystay iyo kii warshadda haystay baa wada falgalay. Hyundai bay soo saareen. Hyundai baynu naqaanaa, iyo Honda iyo Toshiba. Halkanay inoo yaallaan mashiinadan oo dhan iyagaa leh. Waa niman indho yaro inagoo kale una nimanka intaas samaystay. Bal wixii baynu rabnaa. Idriis Jalla wuxuu yidhi 3 milyan baan sameeyey. Milyan haddaynu samayno, taariikhda waynu ku dugnaan doonnaa. Aan dhallinyaradeenna soo dhoweyno, dhegahana amaahino. Waa mahadsantihin.